Waa ciyaar xiiso badan oo ka duwan tartamadii hore ee kubadda kolayga, maadaama ay ku baratamayaan lix kooxood oo ay matalayaan wiilal da'doodu ay ka yartahay 15 jir, kuwa oo aan horey fursad uga helin inay xirfadooda kubadda kolayga soo bandhigaan, islamarkaana ay rumeeyaan rajadooda ku aadan inay maalin u noqdaan kaadiriin lagu tixgeliyo xirfadooda kubadda kolayga. Tartanka oo ujeedkiisu yahay awoodsiinta dhalinyarada iyo taageeridda nabadda, sinaanta iyo horumarka magaalada Muqdisho, waxaa si wadajira usoo qaban qaabiyey halyeeyada kale ah Mulka Nuur Muudey, Mustaf Cabdicasiis, Sucaad Galow iyo Maamagani Xasan Nuur. Waxaana ciyaarta furitaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo bahda kubadda kolayga, iyadoo ugu horeyna ee madasha ka hadashay Sucaad Galow oo ka mid ahayd gabdhihii hore ee kooxda Horseed iyo xulka qaranka.
Caawa waxaanu joognaa degmada Cabdicasiis. Waa habeen farxad mudan. Dhallinyaradii 14 jirada iyo ka yar oo la abaabulayay muddo 2 bilooda ayaa nooga furmay. Waa isdhexgal, waa horumar, waa nabadeyn Muqdisho. Carruurteennu 70% Soomaaliya sida lagu qiyaaso waa dhallinyaro. Haddii aan dhallinyaradeenna la gelin waxay ku farxaan, quluubtooda iyo qalbigoodana laga farxin, markasta waxay soo celinayaan wax khaldan. Sidaa darteed ayaanu u abaabulay in ciyaarahan la qabto, degmo kastana insha Allah laga qabto. Ma noqonayso degmadii ugu horreysay, insha Allah degmooyin badanna way ka qaban doonaan dadkaas walaalahooda tashaday.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah halyeeyada iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda kolayga ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn in Cabdicasiis ay martigeliso ilmahan oo ku dhowaad ah 72 qofood, isboortigooda, dhexgalkooda, horumarkooda ka shaqaynayo. Aniga iskuma fiicnin hadalka, laakiin waxaa jeclaha quruxda markaa arko inaan ku farxo, mar walbana ka qaato qaybta aan ku leeyahay. Marka aadaa umahadsantihiin.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa ee carruurteena yaryareyd oo faraxsan oo maanta isu diyaarinaysa inay tartan galaan, ay ayaga is arkaan, ay lix kooxood ayagoo ah ay wada baratamaan. Waa markii ugu horreysay oo loo qabto ciyaaro noocan oo kale ah. Waxaana rajaynaynaa inay taa ay sii socoto. Waxaan u ballan qaadaynaa carruurteenna future-ka ah, mustaqbalka waddanka ah, in ay sii wado howshooda noocan oo kale.
Barnaamijkan oo dadkii wakhtigu ku soo bixiyey ee ujeeddadooda ay tahay isdhexgalka bulshada ee jiilalka cusub ee isboortiga buddhig u ah, waxay aniga iga taabanaysaa 1974 ayaa waxaan u cayaaray mini basket degmada Xamarweyne. Nasiibna waxaan u yeeshay inaan soo maro ilaa heerka ugu dambe basket inaan ka gaaro. Marka wax runtii waxay tahay aniga micno gaara ii leh, aana dareemi karo inay tan tahay asaaska dhabta ah basketballka. Anuu ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed, guddoomiye Cadaani, guddoomiye Qaasim, xubnaha dhan, walaashay Geno xiriirka igala tirsan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa fikradda noocan oo ah mid la taaban karo, mustaqbalna ku yeelan doonto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo si rasmiya u furay tartanka ayaa bogaadiyey sida quruxda badan ee loo soo qabaqaabiyey tartanka.
Sportsku waxaan is leeyahay waa waxa ugu weyn ee bulshada isku dhexgeli karto, amniga lagu sugi karo, dhalinyarada soo barbaaraysana maskaxdooda iyo jirkooda lagu dhisi karo, runtii lagana leexin karo waxyaabaha xun ee dhallinyaradu inta badan u leexato. Marka waan ku faraxsanahay, wakhtigaygana mar kasta waxaan diyaar u ahay inaan siiyo kana qayb qaato programmada noocan oo kale ah, because waxaan ogahay guusha ka iman karta. Waxaan leeyahay marka guul ayaa u soo hoyatay maanta runtii ciyaarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga. Waxaan rajeynaya in gobolladoo dhan iyo degmooyinka dalka oo dhan la gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn, ciyaarta furitaanka oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa tartanka guul weyn ku daahfurtay ciyaartooydii ku ciyaarayay magaca degmada Cabdicasiis. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.